Daawadayaal, ila daawada muuqaalkan gaaban ee ku saabsan wiil askariya oo beesha Garxajisa kana yimid magaalada Muqdisho, askarta dowladda federaalka ka tirsanaa, oo is-hortaagay muxuu ahaa caruur yaryar oo Muuse Biixi uu kasoo ururiyey magaalada Burco oo beesha Garxajisa oo la rabo in oog la geeyo ayuu hor istaagay, weliba xabad ka dul riday. Wuxuu ka xun yahay wiilkaasi caruurta waxaweye dulmiga ku dhimanaysa ee oog loo wado ayuu ka xun yahay. Wax yar ba ila daawada.
Waartayga wariya! Waartayga wariya! Waartayga miyow!
Waa daawateen baan u malaynayaa. Ninkaasi waa wiil askariya, weliba garaada lahaa. Garaadihiisi jeebka intuu gashtay ayuu is-hortaagay caruur yaryar oo magaalada Burco laga soo ururiyey oo waxa weeye ay gadanayaan odayaal ku sheeg beesha Garxajis ka soo jeeda. Wiilkaasi dhiiggiisa iyo damiirka uu leeyahay, ma wiilkaa wuxuu garan waayey? Wiilkaa yarkaa ee 20 jirkaa wuxuu garan waayey miyay odayaasha beesha Garxajis garan waayeen? Caruurtaa yaryar ee iskooleyda ah ee Muuse uu rabo inuu dabka ku shubo ayuu ka xun yahay. Sidoo kale waxaan ognahay beesha Garxajis wax kasta in laga yeeshay ayaan ognahay. Waxaan ognahay jeegaantu siiba waxa weeye Saleebaan Gaal sharciga iyo xeerkii waxa weeye doorashada isa saaran inuu roobka u dhigay baan ognahay. Marka Garxajis Somaliland waa laga leeyahay, waxbana kuma laha. Wiilkaasi wuxuu ka dhiidhinayaa dadka waxa weeye reer Sool ee dulmiga lagu weerarayo. Sidoo kale wuxuu ka xun yahay maadaama beeshiisa Somaliland ay ku qatan tahay in waxa weeye wixii dhiba loo dhigo. Garxajis waxay noqdeen gaashaan bay noqdeen, gaashaan dhibka la ysaga dhigo ayay Somaliland Garxajis ka tahay. Garxajis Somaliland waxay ka tahay gaashaan dhibta la yskaga dhigo ayay ka yihiin. Taas ayuu waxa weye wiilkaa 20 jirkaa gartay. Wakaa waxa weeye ishortaagay baabuurtaa waxa weeye caruurta lagu soo ururiyey ee waaraadada ah ee waxa weeye oog loo wado oog. Waayo wiilkani wuxuu og yahay caruurtaasi in waxa weeye geeri inay ku socdaan, geeri ayuu ogyahay. Teeda kale wuxuu garowsan yahay ninka dhalinyarada Garxajis iyo Dhulbahanta inaysan waxba ka dhexaynin. Garxajis iyo Dhulbahanta wax cuqdada iyo wax godoba oo ka dhaxaysa ma jirto, wax godoba isugu duulaan oo ka dhaxaysaa ma jirto. Taasuu garowsan yahay. Allah yaciza, wiil weeye, waa nin badheedhay. Waxaa looga baahnaa Cabdiraxmaan Ciro, wixii looga baahnaa buu wiilkaas sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa weye Faysal Cali Waraabe waxay ku dhiiran waayeen ayuu wiilkaa yari ku dhiiraday. Intaa waxaan uga tegayaa wiilkaa qoriga isla taagay caruurta waxa weye dabka lagu shubi rabo. Waxaan u gelayaa Suldaan Cuna ayaa la soo daayay maanta. Suldaan Cunaaye ayaa la soo daayay. Marka horeba suldaanku waxa weeye khalad buu ku xidhnaa, gardaruu ku xidhnaa, cadaalad darruu u xidhnaa. Waayo waxaa lagu eedeeyey markii lala baxayay magaalada waxaweye Burco laga qaadayay inuu ku eedeysan yahay qarandumisnimo. Shalay hadduu qarandumis ahaa, maanta qarandumis maaha miya? Shalay hadduu qarandumis ahaa, maanta muxuu yahay? La jiifiyaana bannaan miyaa, la dhigaana bannaan? Teeda kale gobolka Togdheer garsoor iyo maxkamade iyo waxa weeye abuukaatayaal male miya? Maxaa Hargeysa muxuu uga baahay suldaanku? Taasi waxay ku tusaysaa hagardaamada Muuse Biixi uu ku hayo beesha Garxajis. Beesha Garxajis jeegaantu cadaalad darrada iyo dulmiga iyo xaqduudsiga ay ku hayso ayay taasi ku tusaysaa, ayay taasi ku tusaysaa. Marka hore waxa weeye gaf buu ku xidhnaa, gaf buu ku xidhnaa. Laakiin Muuse maanta markuu garowsaday awoodda beesha Garxajis, kana baqay garabkiisa inay ka baxaan maadaama colaad iyo SSC ay kaga furan tahay, wuxuu ixsaan uma soo deynin, wanaag umuusan soo deynin iyo abaal eh. Wuxuu rabaa inuu ku beerlaxsado beesha Garxajis maadaama jabhad beeshu leedahay ay kacday oo buuraha Gacan Libaax ay galeen. Wuxuu rabaa beesha inuu ku beerlaxawsado ayuu doonayaa. Soo daynta Suldaan Cunaaye inuu beesha Garxajis ku beerlaxawsado oo bareesharka isaga dejiyo ayuu rabaa Muuse Biixi. Marka Garxajisow, idinkay waxa weeye idiin taallaa. Labo, Muuse maanta waxa weeye god ku jiraaye, inaad godkaa waxa weeye kusii istaagaysaan ood ku haynaysaan godka oo ku dhacay oo xukunka aad ka qaadanaysaan, iyo in waxa weeye markuu dhibaatada iyo bareesharka SSC dhan uga dhaco ayuu idinku soo jeesan doonaa. Intuu culayska SSC saaran yahay maanta uga faa'iidaysta oo weerar ku qaada oo doorashada waxa weeye bareeshar ku saara oo Somaliland iyo Isaaqland la wada leeyahay maanta sameeya, maanta sameeya oo waxa weeye guusha maanta Ka faa'iidaysta. Intaa waxaan uga baxayaa suldaanka beesha Garxajis ee la soo daayey. Waxaan rabaa inaan u galo xafladihii lagu taageerayay SSC ee ka socday dalka Belgium iyo Jarmalka. Allah iyo cizag, taakuladii beesha waxa weeye Daarood ee laandheeraha, taakuladeedii baa weli isdaba socota, taakuladeedii ayaa weli si isdabajooga u socota. Caawa ugu dambeysay waxa weeye lacag 62,000 oo dollara ku deeqay gabdhaha waxa weeye haween, ururka haweenweynaha jaaliyadda waxa weeye Sade, gaar ahaan hablahaas oo kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq. Waanu idinka guddoonnay gabdhow, waana idinka warhaynaa. Raggu waxaa loo baahan yahay sida gabdhaha inay u bareeraan. Ragga waxaa looga bartay markii waxa weeye fundraising ama yabaho la samaynayo, yabohyo beena inay xafladaha ka jeediyaan. Adeer raggow, yaboh boona beena looma baahnee. Xaflad markii ay jirto, yaboh yacni maamul goboleed ama waxa weeye ummad ama waxa weeye musiibo dhacda lagu taageerayo, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa kaashkooday waxa weeye bangiga kala soo baxaan. Sida raggana waxa weye afka wax kama yaboohaane, wixii ay yabooheen ayay keenaan, iyagoo waxa weeye faraqa iyo dusha ku sida ayay keenaan hablaha Soomaaliyeed. Marka ragga waxaan leeyahay, qabada ka soo baxa maamulka SSC. Sida gabdhaha reer Caabudwaaq ay u taageereen ha loo taageero. Reer Caabudwaaq dhiig baad leedihiin, kartida iyo dhiigga iyo dadnimadana waa laydinku ogyahay, iyo dadnimada waa laydinku ogyahay. Halka waxaan ugu baaqayaa gabdhaha kale waxa weeye Soomaali weyn inay kusoo daydaan gabdhaha degmada Caabudwaaq kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee maanta lacagta 62,000 oo dollar ee kaashka ah guddoonsiiyey ururka jaaliyadda muxuu ahaa dalka Belgium guddoonsiiyey. Gabdha waxa weeye waan idinka guddoonnay, waana idin ogsoonahay. Nin kastaba waxa weeye, qof kastoo waxa weeye maanta SSC meesha uu joogo SSC way kala taqaanaa. SSC reer kasta iyo maamul goboleed kasta iyo qabiil kasta midnimada Soomaaliya maanta meesha uu ka joogo waxaa lagu cabirayaa meesha uu ka taagan yahay SSC. Reer kasta ama dowlad goboleed kasta maanta sida SSC uu isku barbartaago, sida maanta SSC uu isku barbartaago iyo intuu isku barbartaago ayaa lagu qiimeynayaa midnimada Soomaaliya. Reerkaasi sida uu jecel yahay, sida reerkaasi midnimada Soomaaliya uu jecel yahay waxaa lagu qiimeynayaa maanta jacaylka SSC uu hayo. Waayo SSC waa xadhigga ama liilanka isku hogaanka isku hayo weeye midnimada Soomaaliya. SSC reer ma ah. Maanta haddii la yidhaahdo kale Puntland iyo Galmudug baa isdagaala, in waxa weeye loo kala hiliyo waa qabyaalad. Laakiin Laascaanood saa ma ah. Laascaanood Dir iyo Daarood ama Dhulbahanti Isaaq iskuma hayaan. Laascaanood waxaa isku hayaan laba mabda baa isku haysa: mabda midnimada Soomaaliya taageersan oo leh Soomaali waanu ka mid nahay, iyo mabda gooni ugoosada ayaa Laascaano isku haya. Marka sidaa daraaddeed Laascaano la mid ma aha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isdagaashay, berber istaag iyo waxweeye loo qabyaaladayn lahaa ma aha. Laascaano la mid ma aha Galmudug iyo Puntland oo isku dhacay in si qabyaalada lagu kala taageero. Laascaano ma aha. Laascaano qadiyadeedu waxa weeye Soomaaliya oo mid ah ayaan rabnaa, midnimada Soomaaliya aan taageersannahay iyo Soomaaliya waanu kala goynaynaa, dal madax Soomaaliya ka madax bannaan baan nahay. Labo maamul goboleed oo noocaas ayaa Laascaano isku haya. Marka reer kasta maanta Laascaano suu isku berbertaago ayaa lagu qiimeynaya jaceylka waxa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qabo, jaceylka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qabo ayaa lagu qiimeynayaa. Qof kasta inuu bareero weeyo, qof kasta guntiga waxa ku jira ha soo saara, sida gabdhaha beesha sidii laandheeraha ee gabdhaha Mariixaan ee laandheeraha siday u bareereen waxa weeye iyagoo saa lacagta u wada saa yay waxa weeye miiska saa u saareen. Allah iyo cisig, waxaasaa deeq iyo laandheeranimo ah, waa habla igu bannaan raggu. Laakiin raggu been iyo yaboh iyo ballanqaadyo been ay ka sameeyeen xafladaha. Nin waxaad arkaysaa intuu gacanta taaga kule waxaan bixinayaa $100,000, $1,000, $50,000. Been weeye. Waxa weeye meeshaasuu rabaa in waxa weeye kaamiradu ka qabato. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed saa ma ah. Markay maqlaan xaflad baa loo qabanayaa Khaatumo State, gabar kastaba waxa weeye kunkeeda dollar ama shanteeda kun ee dollar already waxa weeye toddobaad ka hor bay koontada kasoo bixisay kuna soo talagashay, iyadoo marka lacagta saa isku xidhan waata waxa weeye ay maanta keeneen ragga. Marka waxaan leeyahay SSC sidaa gabdhaha ay kaashka u keeneen, SSC ha loo berber istaago. SSC maanta inaan u baahino shacabka SSC Soomaaliya, maanta inaan u baahino Puntland keliya, inaan u baahino dowladda federaalka, inaan u baahino Midowga Africa, inaan u baahino IGAD ma aha. SSC waxay isku ilaalinaysaa Waa midnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed SSC, Midowga Africa iyo IGAD iyo wadamada deriska iyo Puntland iyo dowladda federaalka iyo Galmudug inay u baahata meehe, waa inaan uga filaano wey waxaas haddii aan nahay shacabka Soomaaliya. Haddii kaloo aan rabna waxa weeye Soomaali kala go'do oo gooniisitaagga Somaliland aan taageersannahay, qolyaha Isaaq mowqifka ay wataan aan caddaysano, SSC aan gamcaha ka taagano, gamcaha aan ka dhigano, yo aanan taageerin. Muuqaalka hala share gareeyo, like-tan hala saaro. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.